Sheeko yar baa dhacday, kollay wada maqasheen, oo ku saabsanayd Saciid bin Musayib radia Allahu canhu waraximah. Ninkaasi wuxuu ahaa nin taabiciya oo laakiin caalima oo ummaddu ay aad iyo aad uga dambayso, sharafna intaasaa ugu filayd. Laakiin waxaa loogu abtiriyaa gabadhuu qabo inuu dhalay Abu Hurayra radia Allahu canhu. Intaa waxaa u dheer inan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qurux iyo akhlaaq iyo cilmiba leh. Amiir almu'miniin iyo carruurtooda iyo dadka umarada iyo dadka xoolaha leh maalin walba mid bay soo direen, waxay dhahaan: "Bal inantanna siiyo, inankaan u guurine." Wuu diidaa, ma doonin war inantayda inaan meel fitna a geeyo. Waxaa markaa la soo sheegay nin ardadiisa ka mida oo dhallinyaro, Cabdullaahi bin Abi Wadaaca la odhan jiray, ayaa 3 cisho ayuu ka maqnaa xalaqadii. Maalintii dambe ayuu yimi Saciid bin Musayib. Marka wuu sugo, markii xalaqadu ay dhammaatay buu ku yidhi: "War maxaa dhacay? 3 cisho kumaan arage, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Yaa imaam," buu yidhi, "gabadhii baa iga dhimatay, xaaskan qabay ayaa dhimatay." Reerkii reer xaas markaa inan gabadhii baan aasayey, dee xaaskii baan aasayey, saddexdaa cisho waa mashquul baan ahaa, iga raalli ahaa. Wuxuu yidhi: "War ma guursatid?" Islaamiimka odhanayaan, bale waxay kaas muu jeclayn baa la odhanaya iminka. Markaa "Ma guursatay?" buu yidhi. 3 cishaa ka soo wareegtay, reer ma yeelatay? Wuxuu yidhi: "Yaa imaam, waman yuzawiju? Yaa ii guurinaya? Nin faqiira baan ah, yaa ii guurinaya? Adduunka 3 diinaar iyo 3 dirham ayaan ka leeyahayba, xoolo aan sheegto oo inaanaan ugu geed fadhiisto, aan yarad iyo meher iyo aroos ugu waxaasi maba jiraan," buu yidhi. "Yaa ii guurinaya inantiisa?" Wuxuu yidhi: "Aniga ka war haddaan kuu guuriya inantayda Faatima bintu Saciid?" Wuxuu yidhi marka argagax ba horta waan miyaan naxa mise waan farxa? Ma shaki baa waxaan wadaadku miyuu yaro waashay mise wuxuu ku hadlayaa xaqiiqa? "Ii meheri," buu yidhi. Waaye labu u yeedhay marka: "Waar markhaati ka noqda inaan ninkan inantaydii aan siiyey." Wuxuu yidhi marka: "Waxaan ahay faqiir kaxyaan sacluug, shil ma haysta," buu yidhi, "waanan soomanaa, gurigii baanan iska tago, iska soo afur wataa la tukaday, waan tagay, gurigii baan iska dhex fadhiistay." Wuxuu yidhi marka qurus yaroo roodhiyo angegan aan saliid anoo ku dhuuqaya, wax kale guriga ima yaalaan buu yidhi, in yaroo milixoo angegan ayaa albaabka la garaacay. Faqultu: "Man? Waa kuma?" Qaala: "Saciid." Waa Siciid buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Siciid waan aqaanayba, magaci wuu igu soo dhacay," buu yidhi. "Talo ma Siciid hebel hebel baa mise waa Siciid hebel hebel mise waa ninka Siciid bin Musayib mooyaane?" Waayo buu yidhi, 40 sannadood waxay ahayd caadadiisu inuu cishaayo uu tukado, uu gurigiisa uu tago, cid lamuu hadli jira. Albaabkii baan furay, waaba Saciid ibn Musayib taagan meeshii. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Maad ii yeedhi, anaa ku iman lahaay." "Maya," buu yidhi, "laakiin waxaan dareemay," buu yidhi, "inaanay cadaalad ahayn inaad keligaa caawa seexatid ayadoo gabadhii guriga magaalada, gabadhaadii magaalada ay joogto." Wuxuu yidhi markaa intuu ka yaro dhaqaaqay, mise waaba gabadhii halkan taagan buu yidhi, waaba gabadhii halkan taagan. Wuxuu yidhi marka wuu soo riixay albaabkii, buu noo soo xidhay. Maanu wada sheekaysanin, maanu haasaawin, caynkay u egtay garan maayo, niqaab bay xidhan tahay, ayadus ima garanayso. Inan dee maasha Allah Facebooka ragga kala haasaawadana may ahayn, inan maasha Allah sawir cad cad cadcadoo qurux badana inta Facebooka soo geliso hadhowna dhagax yaroo madow kaaga soo baxana may ahayn, may ahayn. Ee waxay ahayd gabadh dee ku eeg oo gurigeeda taqaana oo diinteeda taqaana. Wuxuu yidhi markii ay soo gashay oo albaabkii noo xidhay ayay inantii suuxday naxdid aawadeed. Anna wuxuu yidhi marka waa naxay horta. Wuxuu yidhi lugtan ku yaro dhuftay roodhidii iyo ciid iyo milixdii iyo waxaan sidii ceebtaada arkin ee is astur. Wuxuu yidhi waan cararay, dushaan isku taagay, waan qayliyey. Hooyadana guriga ka maqantay.